Waxaan shaqeyna waa 12 cisho bishii oo dhan. 12-ka cisho maalintii qofka baarlamaanka ka shaqeeya waxa uu shacabka Soomaaliyeed dhididkooda cabaa lacag ku dhow $416. Waxa la shaqeeyo maalintaa waa 3 saac ilaa iyo inta salaadda la aadayo ama casarka la aadayo mararka qaar. Waxaan ka xumahay 12-ka maalin ee bishii uu shaqeynayo uu maalintii ku shaqeynaya $416, uu haddana ka maqnaanaya baarlamaanka. Waa ceeb shakhsiyadeed, waa ceeb mas-uuliyad darro, xilli dalkeenna uu u baahan yahay 30-kii sano ugu dambeeyey, maadaama dalka uu dib u dhis ku jiray, dowladaha kalena aan ka dambeynay, in habeen iyo maalin aan baarlamaanka shaqeyno si aan u gaarno hadafka ah dowladdeenna meesha ay marayso hadda meel ka sarraysa. Marka halkaa taabaa uga baxaya, waxaana ku kalsoonahay xildhibaanada asxaabteyda ah in haddii ay dhegaystaan ay imaan doonaan, baaqaana aan ugu dirayo uu yahay baaq wanaagsan oo diiniyan ah. Waxaa la yidhi unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalahay, marka waxaan leeyahay baarlamaanka yaana ka gardarnaana nimaanno, qofkii cudurdaar u maqanna cudurdaar ayuu maqan yahay, ayagana halkaas baan ugu cudurdaarayaa.